إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Sharxu Qatri Nadaa Waballi Sadaa. Aan soo gaarnay anwaacu lkelima, kelimadaan ku dhex jirnay anwaacdeedaan soo gaarnay. Qaala almusanifu raximahu llah: wahiya kelimaddu ismun isim weeye, wa ficlun ficil weeye, wa ficlun ow ficlun ficil weeye, wa xarfun ow xarfun xaraf weeye. Wahiya kelimaddu ismun isim weeye, wa ficlun ow ficlun ficil weeye, wa xarfun ow xarfun xaraf weeye. Kelimadda anwaacdeedu waa saddex: isim iyo ficil iyo xaraf. Wowdu waa bimacnaa ow, ma ahan macnuhu isim iyo ficil iyo xaraf marka laysku daray isku yihiin kelimad ma ahan. Ee macnuhu waxa weeye isimku gaaruu kelimad u yahay, ficilkuna gaaruu kelimad u yahay, xarafkuna gaaruu kelimad u yahay. Zaydun keligiisu kelimad yahay, qaamana keligeeday kelimad tahay, bal iyo qad iyo wixii lamidana keligeeday kelimad yihiin. Marka mid walbaaba waa kelima, waana badan tahay ow inay noqoto wowda macnaheedu, amase ow macnaheedu wow noqdo, labadu waa timaadaa. Wow bimacnaa ow ah iyo ow bimacnaa wow ah, labadaba waa timaadaa, labadaba waa ay timaadaa. Marka kelimaddaas sidaas u qaybsanta oo kelimadda ayaa saddexdaas u qaybsanta, kelimaddaas saddexdaas u qaybsanta. Taqsiimka nuucaana oo kelimadda in la qaybiyo oo loo qaybiyo isim iyo ficil iyo xaraf waxaa la yidhaahdaa taqsiimu alkuliyi ilaa jus'iyaatihi. Taqsiimu alkuliyi ilaa jus'iyaatihi. Xaashiyada Sajaaciga bal fiiri. Wa taqsiimu alkelimati, kelimad in la qaybiyo, ilaa maa dukira, sidii la sheegay loo qaybiyo, min taqsiimi alkuliyi, kuliyi oo la qaybiyey weeye, ilaa jus'iyaatihi, jusasyaalkiisana loo qaybiyey. Wadaalika kaasu multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi taqsiimi alkalaami, kalaam la qaybintiisa ilayhaa madkuuraadda loo qaybiyo. Oo Ajruumiga ma og tahay saddexdan wuxuu taqsiim uga dhigi jiray kalaam. Kalaam, alkalaamu huwa lafdu lmurakabu almufiidu bilwadci wa aqsaamuhu alaaa u leey. Markaasuu saddexdan uga dhiga. Marka isagu wuxuu aqsaamta ka dhigi jiray inay aqsaam u tahay kalaam, laakiin taqsiimka in sidaan loo qaybiyo oo kelimaddaas sidaan u qaybsanta la yidhaah sida daqiiqah waa nuucaas. Middaas oo in kalaam loo qaybiyo ah oo la yidhaahdo saddexdaanaa kalaam u qaybsamaa, iyo in la yidhaha kelimaddaas saddexdaan u qaybsantaa, waxaas wanaag badan in la yidhaha kelimadda u qaybsanta. Maxaa yeelay taqsiimu lkuliyi ilaa jus'iyaatihi marka la yidhaahdo, sida fiir waxay la mid tahay kanqisaami alxayawaani ilaa farasin wa insaanin. Waxaad qaybidaa xayawaan, waxaad u qaybidaa faras iyo insaan, taasoo kale la mid tahay.
Waxaad tidhi alinsaanu, waxaad tidhi alxayawaanu insaanun wa farasun aad tidhi. Waa taqsiimulkuliyi ilaa jus'iyaatihi. Laakiin haddaad tidhaahdo kalaamaa saddexdan u qaybsamaa, taasoo kale waxaa la idhaha min taqsiimi ilkulli ilaa ajzaa'ihi. Min taqsiimi alkulli ilaa ajzaa'ihi aa la yidhaahdaa. Maxay ku kala duwan yihin? Waxay la mid taha taasuna kan qisaami sanka jabiin. Sanka jabiin waa malab iyo khal laysku daray. Malab iyo khal aad isku darto. Khalku biyo yaroo dhanaanoo suuqa waa yaalin, dhalooyin ku jira weeye oo qudaarta korka looga dara. Sankajabiina la yidhahdaa. Marka khal iyo malab marka laysku daray sankajabiin isku yihiin. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin calaamad u ah taqsiimu lkuliyi ilaa jus'iyaatihi. Calaamad waxaa u ah sidqu lmaqsuumi calaa kullin min aqsaamihi. Sidqu lmaqsuumi, shayga la qaybinaa wuxuu ku rumoobaa qaybaha mid kastoo ka mid ah. Fiiri, waxaan leenahay hadda waxaa la qaybinaa waa maxay? Kelima la qaybinaa, soo maahan? Sidqulmaqsuumi, kii la qaybinayaa rumoobaa. Wuxuu ku rumoobaa calaa kullin min aqsaamihi, mid kastoo aqsaamta ka mid a. Hadda waxaan qaybaynaa waa maxay? Kelima. Aqsaamtii meeqay noqotay? Isim, ficil, xaraf. Waxaan leenahay alismu kelimatu. Fiiri, magacii kelime aha isimka kaliya waa qaadan kara. Alismu kelimatu. Haye, ficilkiina waa qaadan karaa oo waxaan leenahay alficlu kelimatun. Xarafkiina waa qaadan karaa, waxaan leenahay alxarfu kelimatun. Calaamadaas haddaad aragto oo ah sidqu ismilmaqsuumi, ka la qaybinaya magaciisaa ku rumoobaa calaa kullin min aqsaamihi, mid kastoo aqsaamta ka mid ah. Taasoo kale maxaa la yidhaha marka? Taqsiimulkuliyi ilaa jus'iyaati. Tusaale mar kale ku celi. Waxaan idhi alxayawaanu insaanun wa farasun. Aan idhi xayawaan xaan u qaybinay insaan iyo faras. Mid shayga la qaybina, magac la qaybina waa maxay? Xayawaan. Ajzaadiina xay noqotay? Faras iyo insaan. Magaci kii la qaybinayo jus walbaa ku rumooba. Waxaad leedahay alinsaanu xayawaanu, alfarasu xayawaanu. Soo sax maaha? Khalaas, taqsiimkaas marka maxaa la yidhahdaa? Taqsiimulkuliyi ilaa jus'iyaati. Kii ahaa fiiri, laakiin kalaam haddaan u qaybinno oon idhaahno kalaamkaa saddex u qaybsama, ismun wa ficlun wa xarfun, kaas waxaa la yidhahdaa taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ih. Calaamad xaa u ah? Calaamad waxaa u ah cadamu sidqi ismi almaqsuumi calaa kullin min aqsaamihi. Kan la qaybinayo maqsuumka ah magaciisu mid walba kuma rumoobi karo, ayagoo laysku daray maahna si kale u rumoobi maa. Cadamu sidqi ismi almaqsuumi calaa kullin min aqsaamihi ah calaamad u ah. Hadda miyaan dhihi karnaa ficilkoo keligiisa alficlu kalaamun? Ma dhihi karnaa alxarfu kalaamun? Masaxa? Alismu keligiis waaba dhici karta in laga raaraadiyo kalaam eberwey. Marka taasoo kale waa min taqsiimi alkulli ilaa ajzaa'ih. Waxaan idhi waa ka taqsiimi sankajabiin ilaa casalin wa khallin. Hadda malabkiioo keligiisa ma dhihi karnaa alcasalu sankajabiinun? Masaxa? Sax maaha. Sankajabiin lama yidhaha malabka. Malab keligiisa maahan sankajabiin. Aye, ma dhihi karnaa khal keligiisa alkhallu sankajabiinun? Ma dhihi karno. Goormaa la helaa sankajabiin? Marka aqsaamta laysku daro oo khal iyo malab laysku daro. Marka kalaam waxaa la helaa marka isim iyo ficil laysku daro. Maxaa marka ay u fiicnaatay? Maxay u fiicnaatay in kelimad loo qaybiyo saddexdan oo laga dhigo min taqsiimilkuliyi Ilaa jusiyaati. Maxay u fiicnaatay? Waxay u fiicnaatay haddee waa daabidkiia ku rumooba sidqu ismi almaqsuumi calaa kullin min ajzaa'ihi, waa ku rumooba. Laakiin kalaamkii maxaa la rabay haddii kollayba uu noqon waayey min taqsiimi alkuliyi ilaa jusiyaati? Maxaa la rabay inuu noqdo min taqsiimi alkulli ilaa ajzaa'ihi? Soo lama rabin. Taas xataa ku rumoobma haddaad kalaam u qaybido saddexda oo tidhahda alkalaamu alaaatun ismun wa ficlun wa xarfun, sax maaha. Sababtoo ah kalaam marka la helaayo shardi ma waxaa ah isim iyo ficil iyo xaraf in la helo? Ma shardi ah? Shardi maahan. Waxaa la heli karaa laba isim kaliya, zaydun qaa'imun. Waxaa laga heli karaa ficil iyo isim, qaama zaydun. Waxaa laga heli karaa saddexdoo laysku daray, qad qaama zaydun. Marka taqsiimkii ma ahan taqsiimulkuliyi ilaa jus'iyaatihi, mana ahan taqsiimu lkulli ilaa ajzaa'ihi. Hadda meelba ma haystee marka bal fiir adigu meelu haysto, ilaa taqsiimkii labadaasaa laga rabi inuu noqdo taqsiimulkuliyi ilaa jus'iyaatihi. Kaas maxaa calaamad u ah? Sidqu ismi lmaqsuumi calaa kullin min ajzaa'ihi, mid kasta inuu ku rumoobo. Haye, taas noqon ma haddii kalaam loo qaybiyo. Hadduusan ahayna maxaa la rabay? Taqsiimulkulli ilaa ajzaa'ihina calaamad xaa u ah cadamu sidqi ismi almaqsuumi ilaa kullin min ajzaa'ihi. Waa in dhammaan markii la helo. Sida fiiri sankajabiin, maxaan u qaybinay sankajabiinkii ilaa casalin wa khallin. Goormaa la helay sankajabiin? Labadaba marka la helo, goor la helima. Marka labadii dariiq midna kuma soconaa. Sida saxdaa marka waa noocan. Wa hiya kelimadii ismun ism weeye, wa ficlun ow ficlun ficil weeye, wa xarfun ow xarfun xaraf weeye. Isimku u hormarina, maxaa yeele waa lisharafi, oo see uu sharaf badan yaxaa lagu arkay ismi. Waa likownihi musnadan wa musnadan ilayhi, keligiisa kalaam laga heli karaa. Zaydun qaa'imun, fiiri, keligiis aan kalaam ka keenayna, keligiis aan ka keenayna kalaam. Ficil annagoo meeshaba keenin, xarafnana aan meesha keenin, aan kalaam binaynayna oo dhisayna. Zaydun zayd qaa'imun mid taagan weey. Zayd iyo qaa'im labadii waa laba ism. Marka waa lisharafihi, likownihi musnadan wa musnadan ilayhi. Ficilkuu ku xujina, maxaa yaele isaga xagga sharafaan ku xiga, waa likownihi musnadan, isagu musnad kaliyuhu noqdaa, musnad ilayhi weligiis ma noqdo. Xarafka loo daba meel u caynoobay, maxaa yeelay liannahu laa yakuun musnadan walaa musnadan ilayh. Wa hiya kelimadii ismun ism weeye, wa ficlun ow ficlun ficil weeye, wa xarfun ow xarfun xaraf weeye. Sharax. Qaala shaarix: lamaa dakartu markaan sheegay, uu yidhi shaarixa, xadda alkelimati kelimadii xadkeeda, bayantu waa caddeeyey annahaa kelimadii jinsun jinsi inay tahay, jinsigaasoo taxtahu hoostiisa ay ku sugnaadeen alaaatu anwaacin, nuucyaala saddexa. Al ismu ism uu ku sugnaaday ka bedelo, waalficlu ficil uu ku sugnaaday, waalxarfu xaraf uu ku sugnaaday. Lamaa dakartu markaan sheegay xadda alkelimati kelimadda xadkeeda, bayantu waxaan caddeeyey, waa jawaabkii lamaada, bayantu waxaan caddeeyey annahaa kelimadu jinsun jinsi inay tahay, jinsigaasoo taxtahu hoostiisa ay ku sugnaadeen alaaatu anwaacin, nuucyaala saddex ah. Ka bedelo alismu uu ku sugnaaday, waalficlu ficil uu ku sugnaaday, waalxarfu xaraf uu ku sugnaaday. Bedelkan waa bedelkee? Bedelulbacdi min alkulli. Hadda shardiguu lahaa aw shardiga bedelulbacdi xaa shardi uu ahaa in damiir lala xiriiriyo bedelka oo mubdelu minhuga u laabana. Aawa shardiga? Ha, mubdelu minhugiyo dhamaaba la sheegaaba, xaa damiir lagu fala halkaaba lagu soo dhammayna. Alismu waalficlu walxarfu waxba lagama tegin mar haddii la wada sheegayo damiirku.